Gudoomiye ku-xigeenka ururka ay ku bohoobeen qareenada Somaliland ee magacooga loo soo gaabiyo Solla, qareen Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex, oo uu weeliyo qareen Cabibakar Sheekh oo ka mid ah qareenada ka howlgala gobolka Awdal, ayaa maanta iyaga oo ku sugan magaalada Boorame ee caasimada labaad ee dalkani Somaliland waxa ay si wadajira u cambaareeyeen xadhigga lagula kacay afar ka mid a qareenada iyo kaaliyayaal garsoore oo ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo ay maxkamaddu xukuntay. Waxaanay labadani mas-uul maanta ugu baaqeen cid kasta oo ay arrintani khusayso in xorriyadda qareenada iyo kaaliyaashaasi dib loogu soo celiyo. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ama ka mid a ururka qareenada Somaliland, gaar ahaana qareenada gobolka Awdal, waxaan halkan ka cambaareynaynaa xadhigga maanta loo geystay afar qareen oo ka mid a qareenada ka howlgala dalka. Xadhigga afartaa qareen loo geystay looma marin oo aan loo marin sharci, sababtoo ah qareennadu xeer bay leeyihiin, waxaana sharci ah in xeerkoodaasi loo maro haddii qareenku wax gafi geysto. Qodobka 13aad ee xeerka qareennada ayaa wuxuu sheegayaa in qareenku haddii uu wax fal ama wax dembi xataa lagu haysto in digniin la siiyo. Waa marka koowaad. Marka labaad haddana wuxuu sheegayaa in ganaax la saaro. Marnaba ma sheegay xeerkaasi in xadhig lagula degdego qareenka haddii aanu dembiga lagu xidhay aanu dembi ahayn faraha uu kula jiray. Sidaas darteed waxaan mar labaad leenahay qareennadaasi lagu xidhay magaalada Hargeysa looma marin habkii sharci iyo xeerkii qareennadu ay dhigteenba, waana gaf lagula kacay afartaa qareen iyo qareennada kalena. Sidaas darteed waxaan leenahay qareennadaasi sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddoodii ha loogu soo celiyo.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta taariikhdu tahay 7da bishii Nofembar 2016, waxaan halkan ka cambaareynaynaa xadhig sharci darro oo lagula kacay afar qareen oo difaacayay lix kaaliye oo ka howlgala maxkamadaha gobolka Hargeysa iyo rafcaankaba. Haddaba waxaa dhacday in ay soo noqnoqotay xadhig sharci darro oo mar kasta lagula kaco qareennada, iyada oo aan marnaba xeerkooda la tixgelinaynin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in sharciga ay ku soo noqdaan garsoorayaashu, ilaaliyaanna mihnadda ay qareennadu u hayaan shacabka, dhinacna ay ka yihiin garsoorka haddii la waayo qareen aan cadaalad la helaynin. Sidaa darteed qareennadaasi oo bixinayay ama ku shaqaynayay ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sola, una bixinayay eedeysanayaashaasi shaqo ay ku bixinayeen xuquuq difaac oo lacag la-aan ah oo ururku u magacaabay qareennadaasi, iyaga oo ku ilaalinayay danta cadaaladda iyo sumcadda dowladdaba, si loo helo inuu qofka eedeysanahay helo difaac sharci. Sababtaasi awgeedna waxaan guddoomiyaha maxkamadda sare si sharaf iyo karaamo ku dheehan tahay uga codsanaynaa in si deg deg ah xorriyaddooda loogu celiyo. Waxaa kaloo aan guddoomiyaha maxkamadda ka codsanaynaa in la dhaqangeliyo xeerka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ee la yidhaahdo law number 30/2004 iyo amendmentka lagu sameeyeyba. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Bo.